الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan akhyaarta iyo sharafka Soomaaliyeed meelaad joogtaan baa salaan korkeena ha ahaato. Waa qareenkii iyo mar kale oo biidnillaahi kariim. Waxaan rabaa inaan saddex qodob oo koobkoobanaan wax ka idhaaho. Oo qodobka koowaad waxaan wax ka odhan doonaa dad badanaan asxaab nahay iyo qaraabo ah iyo saaxiibo ayaa waxay weydiinayaan: maxaa shirka Daarood u diiday? Shirka Daarood miyaan diidanahay? Waan ka jawaabayaa. Maayar Geedi ninka la yidhaahdo, maayarka caasimadda Garoowe, oo ka faallooday calaamada Soomaalidu ay wadato isagoo ku dhex qariyey calanka goonigoosatadana waxbaan ka odhan doonaa. Qodobka saddexaadna waxa weeye gobolka Sanaag iyo mustaqbalka. Gobolka Sanaag iyo mustaqbalka, ciidamaa soo goostay, xarumihii dahabkaa lala wareegay, wakidaa wakidaa, Puntland iyo Waqooyi Bari ma isku arkayaan? Warar social media hayaacaya oo dadka Soomaaliyeed ee inta badan loo adeegsado fidnadu ay faallaynayaan waxbaan ka odhan doonaa. Lakiin waxaan ka horreysanayaa tacsi. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan naxariistina u weydiinayaa Yuusuf Jibriil Cawl oo ah madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari, aabihiisa ku geeriyooday waddanka Kenya. Ilaahay subxana wa tacaala jannada ha ka waraabaya adeer, marti la jecel yahayna Allah ka yeelo, qabriga Allah ha waasiciyo, ehelka iyo qaraabadana samir iyo iimaan ha ka siiyo. Tacasidu waxay ku socotaa guud ahaan Soomaali, gaar ahaan reer Puntland iyo reer Waqooyi Bari dhammaan. Si khaasana waxaan ugu dirayaa madaxweyne ku-xigeenka. Intaa kadib haddaan bilaabo shirka Daarood miyaan diidanahay? Inbaa waxaa laga sheegay anigu isxaaqda ma diidana, xaaqdan diiday. Inkastoo Allahu naxariistay ninkii la odhan jiray Abwaangaariya uu yidhi: "Abkuu doona ha sheegtee, dad waxaa ehel ii ah. Abkuu doona ha sheegtee, dad waxaa ehel ii ah." Ninka saasaya ay si waxiila arkaayeen midayso ujeedo. Horta qabiilka waxaa la yidhi shirkani wuxuu daba joogaa shirkii Hawiye ee Unikaal Group ay kal hore ku qabsadeen talada waddanka oo madaxweynihii Daarood looga tuuray talada. Marka cidda kale ahee Daarood ka macaashtayna hadda gobolka Waqooyi Bari oo aa kasoo jeedid weeye baa laygu yidhi. Oo marka inuu maanta Daarood shiro oo aayihiisa ka tashado, wax isweydiiyo, maxaa saaxiiba u diidan tahay? Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan idhaahdo shirkii Hawiye ay qabsadeen oo hadda la rabo in la koobiyeeyo ee Muqdisho ka dhacay ee Unukaale Group ay qabsadeen, oo dad badan oo maanta Soomaalida hor socda fadeexadooda ay hadhaysay oo Mudulood waa qaran, Mudulood waa qaran. Nimankaas iyagoo dowladdii iyo caasimaddii iyo dhaqaalihii waddanka iyo magicii ay haystaan oo waddanku rajo badan uu leeyahay oo Soomaaliya ay dhismayso oo xarumaha dadweynaha ee dowladaha dowladda magaceeda ah aada og tihiin quruxdii ka muuqanaysay, hadday noqoto tiyaatarka, hadday noqoto garoonka kubadda cagta, hadday noqoto madxafkii qaranka, yacni bilicdii magaalada Muqdisho ay soo laabanayso oo ah meelaha laga eego qofka muwaadinka ama liidarka. Liidarku waa ninka bulshada u ilaaliya waxa ka dhexeeya oo mushtaraga ah, magac ahaan dadku ay wada leeyihiin, manfac ahaanna ay wada leeyihiin. Ayay Hawiya shireenoo waxay yidhaahdeen unukaale Muqdisho. Waxaa la rabaa in la weydiiyo Hawiya waxay ka macaasheen shirkaas. Hadduu Hawiye qabiil jiro oo isjecel yahay oo aayihiisa ka tashaday, shirkii ay shireen maxay ka macaasheen? Cidda maanta ooyeysaa wa-ayo? Kuwa la barakicinayaa wa-ayo? Wa-ayo kuwa barakicinaya? Hadday Hawiyenimadu wax jira tahay, maxaa hooyooyinkan Soomaaliyeed ee Hawiye sidan loogula dhaqmayaa ee Muqdisho wax ka socda? Haadaa huwa alhawiye. Haddaba qabiilka Soomaaligu sidiisaba inta badan waxaa adeegsata ashkhaas Dana gaara leh wakhtigan xaadirka ah. Laakiin dhaqan ahaan muxuu qabiilku ahaan jiray? Example, sidaynu ka soo gaadhnay aabbayaasheen ama aynu sheekada ku hayno, qabiilku wuxuu ahaa qabiil iska ilaaliya cadowga. Qabiilku wuxuu ahaa qabiil ka dagaalama ceebta. Qabiilku wuxuu ahaa qabiil isu hiiliya. Qabiilku wuxuu ahaa qabiil dhulka ilaashada. Qabiilku wuxuu ahaa qabiil magaca ilaashada. Very good example ba marka idin siinaya. Waanu iman doonaa annaka iyo Daaroodka aanu nahay iyo shirka Daaroodoo aanu taageerayno iyo Daaroodka aanu nahay nooca uu u yaallo iyo shirka Daarood aanu taageeraynaa kuu yahay, waanu iman doonaa. Laakiin very good example baan siinaya. Shirkan waxaa la sheegayaa inay qabanqaabinayaan Deni iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Madoobe. Maxamed Madoobe isma gaadhno, dhibta meeshuu ku hayaana waa naga fog tahay, kuwa la joogaana dadka uu dhibayay la mid yihiin. Laakiin very good example baan idin siinayaa. Puntland aan derisnahay oo hadda hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni. Markay noqoto in dhaqanka iyo ceebta iyo wada dhalashada iyo magaca la ilaaliyo, tusaale waxa idinku filan dad badan oo Soomaaliyeed iyo dad badan oo Daarood weli waxaa madaxooda ka qaylinaya waxa weeyaan jariimadii ugubka ahayd oo taariikhda hore aan u dhicin oo dhaqankeenna uu u geystay ninka la yidhahdo Buurmadow. Dhowr hore goor horena waan sheegay, walow aanay ahayn arrin la iskaga hadhayo ama Buurmadow looga hadhayo ama ciddii ku taageertay oo ku raaxaysatay looga hadhayo, misena jariimadaasi waxay ahayd jariimo ugub ah, waxayna ahayd jariimo qof kasta oo Soomaaliya oo muslimana taabatay, qof kasta oo damiir leh oo Daarood ahna xanuun ku noqotay oo uu la nool yahay. Hadduu Deni marka Daarood yahay oo Deni aanu isku Daarood nahay, muxuu ninkii waxaa u geystay ugu soo dhaweeyey Garowe? Maxaa loogu hambaliyeeyey oo loogu sheegay inuu shaqo fiican qabtay isagoo aa og tihiin jariimada u geystay, hadduu ninkani Daarood yahay oo aanu isku Daarood nahay? Qodobka labaad, Jaamac Kediye Cilmi raxmatullaahi calayh oo ay ahayd buuggiisii tacabka badani galay in lagu soo bandhigo Garoowe August 17, oo aa og tihiin tacabka uu gashaday Puntland marka laga soo bilaabo habeenkii la aas-aasayey iyo gabayga dheere Saadaal ee ku jira YouTube-ka Jaamac Kediye, oo uu ku xalaaleynayay ee ku sharciyeynayay ninka la yidhaahdo in la dhiso Puntland, salka loo dhigo, Soomaalina guud ahaan uu kula hadlayay, Soomaalida uu sharaxayay sababta kaliftay in Puntland la dhiso iyo baahida dowladnimo loo qabo iyo dowladnimadu noocay tahay iyo dhaqankii sida loogu kharibay iyo sida wadahadaladii u fogaadeen iyo inay khasab tahay in Puntland la dhiso. Gabayga Saadaal baa ka hadlaya Jaamac Kediye, iyadoo lagu raaligelinaya SNM jawaasiisteedii oo degan Hotel Martisoor ayaa kab la saaroo la lagu qaban maayo. Hada huwa Daarood. Ninka Daarood shirinaya ninkaa wey. Ninka Daarood shirinaya waxa weeye SNM oo aa og tihiin 1000 wiil oo hartihii inay ugu aasan yihiin Laascaanood area ilaa iyo Buuhoodle iyo Shangeed iyo Sanaag. Ninka ugu xafladaynaya ee xafiiska uga furay madaxtooyadiisa, hada huwa Daarood. Ciddii isaga ku raalli ah, ka raalli ah, waxa uu samaynaya raalli kaga ah, Daaroodnimada noocaasa uu ku matelo, sidaa ku aqbashay inuu ku shiriyo oo shirgudoon ugu noqdo, iyagay u taallaa, waana aragtidooda. Laakiin waxaan rabaa, waxaanu diidannahay ma aha Daarood, laakiin waxaanu diidannahay waa Daaroodkaas stupidka ah ee shisheeyaha u kiraysan ee aan garanayn cidda uu yahay. Waxaan bogaadinayaa mar kale Madaxweyne Farmaajo oo diiday in uu ka qayb galo shirka noocaas. Madaxweyne Farmaajo siyaasi aragti iyo afkaar wax ku dhisa weeye, ma aha siyaasi reer qaado. Maantaan dhaliilayay my life, dhaliil baan u diray Farmaajo. Waxaan ugu diray maalintuu isla sawiray nimankii horiye dabadiidka ahaa ee Puntland ka yimi, xildhibaanada ahaa, Ee afarta qodob ee dastuurka ugu khatarsan intay lugiya gacanta u taageen oo ansixiyeen, maalintii dambe ee dastuurka la dhamaystiraya yaacay oo yidhi waana la abuyuusayaa. Maalintaasaan u diidanaa inuu sawir la galo kuwaas. Laakiin nin Daarood qaada ma aha. Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq iyo Dir iyo Digil iyo Midhif, siyaasiga wax ka raadaya waa la yaqaanaa. Siyaasiga akhasta ah oo aan mabaadida lahayn weeyaan. Tusaale ahana waxaa idinku filan Unukaala Group Team, cidday maanta koohinayaan, cidday dhibayaan, cidday barakicinayaan, kuway dilayaan Hawiye wey. Anagu marka Daaroodka aanu diidanahay Daaroodkaas wey. Daaroodka aanu doonayno, aanu isku qolada nahay, waxa weeye waa Daaroodka cadowna aan noo dhiibayn oo cadow aan noo soo raacayn, magaca iyo sumcadda iyo sharafta iyo dhulka iyo wada dhalashada iyo aragtiduna ay naga dhexayso. Waxaa la mid ah ummadda Soomaaliyeed oo intaana la wadaagto. Qadiyadan la yidhaahdo Waqooyi Bari ka jirtana waa qadiyad ka weyn Daarood. Maxaa yeelay in Soomaaliya la ilaaliyo oo midnimadeeda la ilaaliyaa ma aha mabda' lagu raaligelinayo reer, ee waa mabda' iyo masaalix ummadda Soomaaliyeed ay wada adeegsanayso. Saa darteed waxaan u malinayaa inaan qeexay waxa aanu ku diidanahay waxaa loogu yeedhay shirka Daarood oo aanu ognahay cidda dabad ka riixaysa. Qodobka intaasaan ka odhanaya. Qodobka labaad, waxaa hadlay Maayir Geedi, ninka la yidhahdo Maayir Geedi oo caasimadda Garowe ka hadlayay. Maayirku wuxuu ku dheeraaday inay Garowe tahay caasimad Soomaaliyeed oo uu rabo inuu isugu keeno ummadda Soomaaliyeed. Halkaa markuu maray wuxuu sheegay in laga hadlo calaamada, khaasatan calanka Somaliland. Wuxuu yidhi calanka Somaliland wuxuu la mid yahay like calanka Khaatumo, calanka North Somali State, calanka South West, calan. Horta waxaan rabaa inaan idhaahdo, horta calan maxaa loo samaystaa? Calan yaa samaystaa? Muxuu macnaha yahay calan? Calanku sidiisaba waa abtirsiinyada ummad iyo astaanta waddan. Abtirsiinyada ummad iyo astaanta uu waddan leeyahay wey. Dunidana waxaa mamnuuc ka ah oo aada looga ixtiraamaa in ummadda loo ilaaliyo asaaskeeda, wadajirkeeda iyo midnimadeeda oo ay kow ka tahay astaanta. Very good example, Soomaalida shanta ah marka la sheego oo la yidhahdo xidigtaasaa ka dhexaysa NFD oo Kenya ka tirsan, qof kasta oo Soomaaliya calankaasi gurigiisa u yaalla ah. Gobolka la yidhaahdo Somali State muddo kooban buu astaantani ka maqnayd oo Cabdi Iley uu ka saaray oo geel ku bedelay, Cagjar baa ku soo celiyey. Dhammaan gobollada Soomaalida walow wax ka khaldan yihiin, tusaale calanka hadda loo sameeyey markii hore SSC Khaatumo faraskaa lagu daray, waa astaanta gobolka. Hadda oo Waqooyi Bari la sameeyena cagaarkaa lagu daray, waa cal madow iyo khayraadka gobolkaa ku jira. Calanka Puntland waxay ahayd in kalluun lagu daro maadaama gobolka Puntland xeebta ugu dheer uu leeyahay. Gobolka South West la yidhahdo waxay ahayd buluugga in lagu daro xabad sabuuloo hoos laga raaciyo. Saasay waxay ahayd sida dunidu ay isticmaasho astaanta gobolka ama astaanta gobolka calan looga dhigaa. Kadibna waxaa la sarraysiiyaa calanka nationalka ah ee waddanka, kan gobolkana waa laga hoosaysiiyaa. Horta muhiimadda calanku uu ummadaha u leeyahay waa jiritaan, waa wax isu ahaansho, waa midnimo iyo dadkaasu inay wax isu yihiin. Marka laga yimaado luuqadda iyo caqiidada, Muslim badan baa nool oo dunida kala degan oo calamo kala leh, waxaana jira dad badan oo luuqadda Soomaaliga hadda bartay. Saa darteed Geedda waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, Waxaa jirta waxa la dhahda kalimatulxaq turiidu biha albaatil, kelmad xaq ahoo la adeegsado baa jirta iyadoo baatil loola jeedo. Waxa meel ka dhaca oo gefa marka oo ay tahay Maayar Mooge inay gaadho oo uu raaligelin ka bixiyo nimanka calanka Soomaaliya u aqoonsaday astaanta cadowga, halka ay ku arkaan ku guba, qofka Soomaaliga ahna cadow u aqoonsanaya calankaasi tahay, oo uu qeexay madaxweyne ku-xigeenka hore ee Somaliland, ninka la yidhahdo Axmed Yuusuf Yaasiin, ku-xigeenka Riyaale, oo yidhi